Bismi illahi raxmaan raxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duruusteenii taxanahaydaynu kaga hadlaynay axkaamta soomka ee bisha Ramadaan. Waa darsigeenii 10aad. Waxaynu kaga hadlaynaa aadaab siyaam, aadaabta soonku uu leeyahay. Aadaab baa soonku leeyahay la doonayo qofka muslimkaa inuu ku dadaalo. Aadaabtaa waxaa ka mid ah asuxuur, inuu qofku suxuurto ayaa ka mid ah. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay suxuurtu, inaanu qofku ku dambaabaynin haddii uu ka tago. Facan Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tasaxaruu fa ina suxuura baraka, rawahu Albukhaariy wa Muslim. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, suxuurta, maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirtee, suxuurta barakaa ku jirtee. Marka culimadu waxay leeyihin waa mustaxab, laakiin qofku hadduu iska daayo ku dambaabi maayo. Laakiin axaadiistan aynu tilmaami doonaa dhammaantood waxay nagu boorinaysaa inaan suxuurta laga tegin, fadli badanna uu ku jiro, barako badanna ay ku jirto. Miqdaar binu Macdi Karib can inabiy sala allahu alay slm qaala waxau yihi: calaykum bihada asuxuur fainahu ghadaa'un mubaarak. War waxaad ku dadaashaan suxuurtan iyada ah, maxaa yeelay waa quraac la barakeeyey. Rawaahu Nasaa'i bisanadin jayid. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaashaan suxuurtan iyada ah, suxuurtan iyada ah ku dadaala oo suxuurta, maxaa yeelay waa quraac la barakeeyey. Ilan waxa weeyaan quraacdii oo lasoo qadimay weeyaan, marka waad quraacatay. Haddii laakiin ay kuugu dambeysay dee cashadii, dee waxaa laga yaabaa in 10 saacadood ama 11 saacadood ay ka dambeeyeen baa dhici karta. Marka intii aad soomi lahayd in la eg ayaa kuu raacaysa dee oo cunto la-aana. Laakiin markaad suxuurato, waynu tilmaami doonaa waktigeedii, dee waxa weeyaan waa quraac la barakeeyeyo, dee waa waxa kuu fududaanaya soonkii. Barakada markay ka hadlayaan culimadu waxa weye inuu qofku ku awoodo soonkii, inuu awood u yeesho soonkii, isla markaana uu nashaad helo, una fududaado soonkii iyo camaladiisii kaleba, inuu soonkii u sahlanaado. Ila awooddii iyo wuxuu haystaa qofkan enerjigiiba ayaan ka dhammaanine, oo awood buu leeyahay. Cuntadii iminka cunay dee ayaa dee suxuurta ahayd baa caawinayse. Waa inuu qofku markaa nashaad buu helaya, soonkiina wuu u fududaanaya, camaladiisii iyo shaqooyinkiisii kala dhamina way u fududaanayaan. Haddii kale uu gaajoodo, markaaba wuu dhanqalmayaayo, inuu kala dhaca laga yaaba, soonkiina ku adkaado, salaadii iyo qur-aanku akhrii lahaa iyo dikrigii iyo khayrkii iyo shaqadiisiiba inuu qabsan kari waayo ayaa dhici karta. Haddaba sideeba ku sugnaanaysaa barakadaasi? Barakadaasi waxay ku sugnaanaysaa suxuurta teeda yar iyo teeda badanba. Yataxaqaqu suxuur bikathiiri طacaam wa qaliili. Hadday yar tahay iyo haddii ay badan tahayba, barakadii qofkii wuu helaya iyo ajarkiiba. Walow bijurcati maa, hadduu wax kala waayo biyaba ha qurquriyo. Facan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, waxau yihi radia allahu canhu: asuxuuru baraka falaa tadacuuh. Ibnu Mascuud can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ayaa waxau yidhi: asuxuuru baraka falaa tadacuuh. Suxuurtu waa baraka, ha ka tegina. Walow an yajraca axadukum jurcata maa, qofkiina hadduu doono haba qurquriyo biyo. Fa in Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala almutasaxariin, rawaahu Axmed. Ilahiyo malaa'igtuba wuxuu Ilahay u dembi dhaafaya, malaa'igtuna u ducaynayaan kuwa suxuuranaya. Markaa suxuurta ku dadaala buu leeyahay Abaa Saciid Alkhudri. Dee nebigu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waktigu goormuu noqonaya? Waktu suxuur wuxuu noqonayaa habeenka, wuxuu ka bilaabmayaa waktigiisu min muntasafi leyl ilaa tuluuci alfajri, habeenka kala barhkiisa.
Habeenka kala barhkiisa ayuu ka bilaabmaya ilaa waagu uu ka baryayo. Walmustaxabu waxaa la jeclaaday ta'khiiruhu, in dib loo dhigo ayaa la jeclaaday, in dib loo dhigona waa la jeclaaday. Facan Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu qaala wuxu tasaxarnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu maciisa la suxuurannay. Uma qumnaa ila salaati, salaaddii baanu u kacnay. Qultu waxaanu idhi: kam maa kaana baynahuma, intee baa udhexaysay, intee udhexaysay? Qaala wuxu uhi: 50 aaya, waa in 50 aayadood laga akhriyo. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. In 50 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay buuri. Macnaha 50 aayadood oo aan kuwo dhaadheerna ahayn, kuwo gaagaabanna aan ahayn, la dudubinaynin, aadna aan loo jiidjiidaynin, ee si tajwiidahoo dhexe loo akhriyayo. Waa in aan rubucba ka badnayn amba kaba yarba 50 aayadood in la akhriyo. Oo waqtiyadii hore dee waxyaalaha wax lagu cabiri jiray bay dee ahayd, socodka iyobaa lagu cabiri jiray, qur-aanka akhriskiisa lagu cabiri jiray, waxyaala dee waxaa jiray ee markaa waktigaa dee wax lagu qiyaasi jiray, ila saacaddani may jirin. Markaa nebigaanu la suxuuranay, dabeedna salaaddii baan u kacnay. Waxaa la doonayaa suxuurtu inay usoo dhowaato salaadda, si salaadda subax aanay kaaga tegin, inay usoo dhowaataa fiican. Oo marka aad suxuurataba dabeedna aada weysaysato oo dabeedna hore masaajidkaba aad ka tagto. Marka aad baa loogu soo dhaweynaya, aad baa loogu soo dhaweynaya, oo inaad afarta iyo wixii ka dambeeyaba aada suxuurato ayaa fiican, oo dabeedna aada hore uun salaaddii uga baxdo. Laakiin hadday suxuurtiiyo kala dheeraadaan iyo salaaddu kala dheeraadaan, inaad dib u seexataa dhici karto, dabeedna salaaddii subax ay kaa tagto ayaa dhici karta. Haddaba qofku hadduu ka shakiyo fii tuluuci alfajri, haddii uu waagi inuu bariyey haddii uu ka shakiyo, muxuu yeelayaa? Walow shaka fii tuluuci alfajri, hadduu qofku ka shakiyo in waagi bariyey, falahu an ya'kul wa yashrib, inuu iska cuno iska cabo ayuu xaqu leeyahay, xataa yastayqana tuluucah, ilaa inta uu ka yaqiininayo in waagi baryey. Walaa yacmalu bishak, shakigana lagu camal fali maayo. Fain Allaha casa wajala nihaayat alakli washurbi atabayun nafsah, nihaayadda iyo halka lagu joojinayo wuxuu ka dhigay Rabbi subxaanah wa tacaala markii qofku yaqiiniyo in waagi baryey. La shak, laakiin shaki lama odhan in ku joojiya. Faqaala Ilahay wuxu uhi: wakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo caba ilaa inta uu idin kala caddaanayo labada khayd, khaydka cad iyo khaydka madoob, ilaa ay idin kala caddaanayaan ee waaga ah. Ilaa iskuma jiraan habeen iyo maaliniye, ilaa waagu idiin caddaanayo iska cuna oo iska caba, iska cuna oo iska caba. Wakuluu washrabuu baa layidhi. Waa laynoo fududeeyey, waa laynoo raaxeeyey. Habeen oo dhan baad iska cunaysaa, iska cabaysaa. Wa qaala rajulun liibni Cabaas baa wuxuu ku yihi radia allahu canhuma: inii atasaxaru faidaa shakaktu amsaktu. Ibnu Cabaasow, waan suxuurtaa, laakiin markaan shakiyo waan iska daayaa. Faqaala wuxuu Ibnu Cabaas: kul, cun, maa shakagta, intaad shakisan tahay, xataa laa tashuku, ilaa shakiga uu kaa baxayo, shakigu uu kaa baxayo. Macnaha ilaa shakigu uu kaa baxayo oo ay caddaanaysa in waagi bariyey, waad iska cunaysaa oo shaki ku dayn maysid, shaki ku dayn maysid. Wa qaala Abu Daauudna waxau yihi: qaala Abu Cabdillaahi: idaa shaka fi lfajri ya'kulu xataa yastayqana tuluucah. Wuxuu ahaa Cabdillaahi, huwa Axmed binu Xambal weeyaane, wuxuu Cabdillaahi wuxuu ahaa haddii uu ka shakiyo waaga wuu iska cuni jiray ilaa inta uu ka yaqiininayo inuu waagi baryey. Saasay culimmaduna badankooda ay ku tegeen, qofku inuu iska cunaayo haddii uu ka shakiyo in waagi baryey, wuu iska cunayaa, wuu iska cabayaa. Marka in qofku dib u dhigo suxuurta ayaa fiican, oo dib loo dhigo ilaa de baleeg, ilaa shaki baaba laga soo gaadhsiinayaa hadduu xataa ka shakiyo inuu cunayo. Wa kaana asxaabi Maxamed waxay ahaayeen Acjalu nnaasa iftaara wa abda'uhum suxuura. Waxaa odhanaya Cumar binu Maymuun. Camr binu Maymuun baa wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen acjalu nnaasi iftaara, acjalu nnaasi iftaara, kuwa ugu deg deg badan xagga afuritaanka, wa abda'uhum suxuura, suxuurtana ugu dibdhigid badan. Rawahu lbayhaqiy bisanadin saxiix. Macnaha suxuurtana dib bay u dhigi jireen, dib bay u dhigi jireen, afurkana way dedejin jireen. Waxaa la doonayaa inuu soonki soo koobmo, oo markuu gobolku dhacana waynu arki doonaa afuritaanka iyo axkaamtiisa inuu dedejiyo. Marka waagu baryana inuu ku soo dhoweeyo xagga waaga, xagga waaga kusoo dhaweeyo. Marka iminka waxyaalo fara badan baa dee lagu ogaan karaa waagi inuu baryey. Aadaankii baa ka mid ah, oo aadaankii oo laba aadaan weeyaanoo, mid waxa weeyaan waa aadaanka hore, waa aadaanka hore. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba mu'adin buu lahaan jiray, Bilaal iyo Cabdillaahi Ubay bnu Maktuum, labadaasuu lahaan jiray. Dabeedna Bilaal wuxuu aadaami jiray habeenkii. Dabeedna nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaal habeenkii buu addimaaye, iska cuna oo iska caba ilaa uu Cabdilaahi uu markaa uu addimayo. Cabdilaahina wuxuu ahaa qof indhala buu ahaayo, ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta, ilaa la yidhaahdo muu de waagaba ila isagu ma arkaye, ilaa la yidhahdo waagi waa uu kuu baryey, wuu kuu baryey, mabuu de soo mabuu markaa aadaami jirin. Labadana waxaa u dhexayn jiray bay yidhahdeen saxaabadu ilaa inuu kaasi soo dego oo Bilaal ah, Cabdilaahina uu fuulo, intaas baaba udhexaysay. Macnaha in yaroo kooban baaba udhexaysay, oo sidan innaga saacado dhan ay kala horeeyaan, oo saacaddan uun ooda aadaankii inuu soconayo, saddexdii iyo barhkaa la bilaabaya, dabeedna aadaanunbaa soconaya oon midba mid buu kasii daba dambeeya, midba mid sida loo wado ayaa kii kale la gelaya. Waa khalkhal, dadkii way ku khalkhalayaan aadaanka noocaasa. Waxaa la doonayaa aadaanka hore inuu wakti yeesho, wakti ay mar qura wada adimaan, dabeedna la joojiyo, dabeedna dadku ay suxuurtaan, dabeedna ka dambana wakti uu yeesho, wakti uu yeesho de waktigii waagu dilaacayay ee inoo qornaa jadwalka inoogu qornaa inuu markaa uu qofku adimo, oo dabeedna markaana lagu joojiyo. Waxaa kaloo culimadu ka hadlaan haddii qofku isagoo wax cunaya la adimo muxuu samaynaya? Culimo badan waxay leeyihiin ha iska dhammaysto waxa uu cunayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin bartaa ha ku joojiyo oo dee ha ka luqluqdo oo markaa halkaa ha ku joojiyo. Labadaa qowlba way jiraan. Marka waxa weeyaan haddaba intaanay shakiga kaa gaadhin ka hor uun jooji, laakiin waxaad ku dadaashaa inaad dib u dhigto suxuurta si ay waktiga ugu dhowaato. Waana adaabta fiican ee suxuurta ay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacala inoo fudaysta xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.